Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dareenka Dhallinyarada oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Star. Toddobaadkan barnaamijkeena Dareenka Dhallinyarada waxaynu ku soo qaadanaynaa tiyo sanad walba xilligan oo kale jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa ay kasoo qalinjabiyaan kumanaan ka mid a dhallinyarada reer Somaliland. Halkii ayay dhallinyaradaasi ku dambeeyaan? Ma yihiin kuwo tacabkii iyo juhdigii iyo dadaalkii la geliyey ka midho dhaliya? Toddobaadkan barnaamijkeenna ayaynu ku eegi doonaa qodobkaasi iyo weliba xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo wakhtigii ay mucaaradka ahayd ballanqaadyadii tirada badnaa ee ay dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxa u samaysay iyagana intee ayaa ka fushay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka jaamacadaha dalka, anuu uga mahad celinayo wakhtigooda qaaliga ah ee ay u soo hureen barnaamijka. Waa Cabdirasaaq Barre Jaamac iyo Cumar Xaaji Cabdi Cabdilaahi. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cumar.
Waa tahay Cabdirasaaq, marka hore waxaad warbixin yar naga siisaa taariikh nololeedkaagii, halkii aad waxbarashada ka bilowday ilaa maanta halka aad marinayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Star TV oo nuu suurtageliyey in aanu madashan quruxda badan leh aan isugu nimaadno si aan uga hadalno xaaladda guud ee dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan bilahan oo kale marka ay gaadho qalinjabinta jaamacadaha dalka. Runtii magacayga sida uu sheegay waa Cabdirasaaq Barre Jaamac. Runtiina waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa oo aan sanadkan insha Allahu tacaala ama sanadka dambe aan ka qalinjabin doono. Runtiina waan u mahadnaqaya haddii barnaamijyada lagu arki jiray TV-yada iyo masraxyada in siyaasadda iyo arrimo kale lagu gorfeeyo, Star TV waxa uu tafaxaytay sidii uu soo dhaweyn lahaa dhalinyarada, korna ugu qaadi lahaa wixii maskaxdooda ka guuxaya. Anoo mar labaad u mahadnaqaya Maxamed Cumar oo barnaamijkan si live ah noogu soo casuumay. Aad baad u mahadsantahay, Maxamed Cumar.
Waad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Cumar, dad badan baa isweydiinaya Cumar waa kuma, halkuu ku dhashay, halkuu wax ku bartay. Bal in yar inagoo usoo noqonayna barnaamijka, daawadayaasha u iftiimi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxib Maxamed, aad baad umahadsantahay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ku salaamaya adiga iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan Somaliland. Salaanka bacdi, waxaan doonayaa mahadnaq gaara inaan siiyo telefishinka Star International TV ama telefishinka caalamiga ee Star iyo daadiyaha barnaamijka Dareenka Dhalinyarta, saaxiibka Maxamed Cumar Cabdilaahi. Haddaan intaa mahadnaqa kaga soo gudbo, aniga magacaygu waa Cumar Xaaji Cabdi Cabdilaahi. Kolley waxaan ku dhashay magaalada Berbera. Dugsigeygii dhexe ilaa hoose ilaa sare oo ilaa iyo hadda oon jaamacad heer jaamacadeed ku jiro waxaan ku qaatay Hargeysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Still-na waan wadaa oo imika sanadkan senior baan ahay. Horta Cumar ahaan information intaasaa nagaga filan ayay la tahay oo inaan kusii dheeraanayn personal informationka.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxaad ka mid tahay ardayda wax ka barta jaamacadaha. Waxaad ka warantaa xaaladda waxbarasho ee jaamacadaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladda guud ee dhalinta Somaliland ee wax ka barata jaamacadaha dalku waxa ay mareysaa halkii ugu wanaagsanayd ee abid, iyadoo aynu ogsoonahay waqti waqtiyada ka mid ah in deegaanada Somaliland waqtiyadii hore aanay jiri jirin jaamacad wax lagu barto amaba meel loo tago, oo aynu ogsoonahay in aynu wadanka ee Soomaaliya markii hore ee laisku jiray loo tegi jiray oo weliba lug lagu doonan jiray. Alxamdulilah, maanta waad arkaysaa kumanaanka iyo kumanaanka kasoo qala jebinaya sanad walba xilligan oo kale jaamacadaha dalka. Waa horumar aynu gaadhnay. Aqoontuna runtii waxa ay ku fiican tahay in aad markaad yartahay baratid. Alxamdulilah, waan ku faanaynaa, runtiina waan soo dhaweynayaa dhalinyarada intaa leegay ka qalin jabisay oo muruqoogii iyo tacabkoogiiba geliyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo. Waanan ku faraxsanahay inay ardaydu soo baxaan oo ay hadhow talo noqdaan mustaqbalkii dalka oo ay daraasaeyeen waxbarashadooda.
Waad mahadsan tahay Cumar. Ka waran adna xaaladda waxbarasho ee jaamacadaha, maadaama tahay arday wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa?
Kolley horta saaxib Maxamedow, anigu ra'yiga saaxiibkan Cabdirasaaq mid ka duwan baan qabaayo. Isagu wuxuu yihi waa jaamacadihii way bateen, way wanaagsan tayooyinkoogii.
Laakiin anigu wadciga dhabtaa ama aragtidayda markaan eego, jaamacadihii way bateen, laakiin tayadoodii intay leeg tahay bay su-aashu tahay. Mahmaha Carabiga waxay tiraahdaa: "Idaa kasara dabaaquun fasada dacaam." Haddii wax kastaaba haddii uu bato, tayadiisu way xumaataa. Taasna dee qofkii gudaha ku jira ama mawdaca ku dhex jira ayuunbaa garta oo warkeeda haya. Taana anigaa warkeeda haya, dhalinyar kaloo fara badan oo idinku ku jirtaanba. Marka anigu waxay la tahay, inkastoy bateen jaamacadihii dalku, weliba khaasatan Hargeysa a ugu badnaato, inkastoy bateen, way iska bateenu mooyaane wax tayaa ayaanay lahayn.
Waa tahay. Cabdirasaaq.
Cumar, runtii waxaan u malaynayaa in aan xaqiiqada rasmiga ka hadlaynin. Waxaan ogsoonahay Hargeysa iyo Somaliland marka la sheegayo waqti aanay jirin aqoontu oo aanay u doonan jirnay meelo kale. Alxamdulilah, maanta haddii aynu waddankeeni ku baranayno, ha bataan, laakiinse maxaa toolay waan ku faanaynaa oo waxaynu ogsoonahay haddii ay bataan marka hore tayana lahayn, laakiin waxaan leeyahay way tayoobayaan, maalinba maalinta kasii dambaysana way dhifirgareebayaan. Cidda loo baahan yahay inay kor u qaadaana waa dhalinyarada. Adigii inta kula jiil ah ee kula fikirahiba, runtii waxaan leeyahay dib ha usoo eegaan oo dhalinyarada baxaysa ee maxay toole maalin walba baxaysa ku taageeraan. Laakiinse fikirka qaldan ee aynu dariiqyada la taaganahay ee aanu leenahay tayo ma laha aynu ka baxno. Waxaa jirtay waqti aanay maxay toolay zero ahayn, laakiin hal mar maxay toolay horumar kuma buuxsamo. Cumar iyo asxaabta kale ee leh waxbarashadii way maxay toolay sii xumaanaysaa. Waxaa leeyahay hoosa loo eego oo maxay toolay caqliga fayow aynu wax ku fiirino ayaan ku leeyahay.
Okay, aan kolley saaxiibkay Cabdirasaaq waxay la tahay wuu isindhatirayaa oo wuu ka warhayaa jaamacadaha dalka, isaguba waa arday jaamici oo jaamacad uu dhigtaa. Wuxuunu inoogu imika inagula doodayaa ama uu leeyahay jaamacadihii way tayay leeyihin. Jaamacadihii wayn wada ognahay oo xogagaal baa loo wada yahay, haddii aan indhaha laiska tirin oo indhaha lais qabanayn. Waxaan kasoo bilaabayaa ayuu mar walba leeyahay inoogu saal qabsanay waqti ay zero taagnayn baa jirtay. Dee saaxiib, waqtigii wayn kasoo gudubnaan leenahay, waqtigii ay zeroga taagnayn. Iminka waxaynu taaganay top baynu taaganay, weliba waynu kusii dhadhowyn, inkastayna xaggii u baahnayn aynaan gaadhin. Ma waxaad waayay leedahay zero bayn kasoo gudnoo, ha bataan ha bataanoo dee dhalinyartiina inta lacagtii wixii laga urursadiyey fiigoogii wuxun ha meesha ha ku mashquulaan, ha lagu mashquuliyo. Haddaan meesha waxba lagu baranayn oo aan arday haddaan midho bisi lasoo saarayn, maxaa geedka laga beeraya wayaan su-aashu. Midhahan lasoo saaray haddaan hadhow la goosanayn, inaynu iniyaha iska dayno aynu dhulka ku ridino soo maha? Anagu ujeedadaydu tay inay ardaydan aynu meesha ku ururinayno un inaynu iska dayno soo maha? Haddaan arday tayala inoo soo baxayn, oo waynu arkaynaa jaamacadaheenu taya male badankoog, weliba dee majority-ga la eegayaa taya hagaagsan ma wada laha, waa 90%. Markaa maxay inoo faa'iideynaysaa hadday inoo bataan iyo dhalinyarta hadday badato, maalinba 5000 oo qof ama 5000 oo arday ay inoo soo qalinjibiyaan, haddaana shanteennaa kun ay intay tartan galaan aanay la tartami karayn ardayda ama Jabaan ama Maraykan ama reer Yurub aanay la tartami karayn, bixitaanka inoogu soo baxeen maxay inoo tahay faa'iido inoo tarsa? Waxaasoo dhan waxaa inoo dhaama hal jaamacad oo tayo leh oo sanadkii 100 qof oo keliya inooga soo baxaan.
Waa tahay, waan kugu soo noqonayaa Cumar. Cabdirasaaq, Cumar wuxuu ku dhawaajiyey in tayada jaamacaduhu ay aada u liidato oo jaamacadaha tirada badan ee magaalada Hargeysa laga furay ay dhaami lahayd hal jaamacadood. Adigu maxaa taa ka leedahay?
Waxaan leeyahay run ahaantii ma qurux badnaa inuu yidhaahdo tayo ma laha. Wuu ka mid yahay oo uu ka warhayaa in maxay tolay jaamacadaha dalka run ahaantii dee cidda ee mas-uuliyadda qaaday ee dabagalka u leh waa wasaaradda waxbarashada Somaliland, oo inay ahaato ay dib u fiiriso weeyaan. Anigu melihi maxay tolay tayadu way xun tahay, laakiin waxaan ku leeyahay tayadoodu way fiican tahay oo run ahaantii dabagal baa jira, wax walbaba dabagal bay leeyihiin. Ardayguna isaga ayaa isku haya aqoonta uu dhisayo. Maanta dee waxaynu ognahay inaynu ninka Indiya jooga iyo ka halkan jooga inay isku wax ku baran karayaan, oo aqoontu waxay maraysaa heer teknolojiyad la gaadhay. Inay dib isku celinna maaha. Waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa eeg waxa aad baratid, adiga ayaa isku haya jaahilnimada iyo aqoonta. Laakiin inta kale waxaan leeyahay waynu gaadhaynaa, laakiin waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada Somaliland in ay kor u eegto oo maxay tole bal dadka wax u dhigaya ay ka warhayaan. Weli ma arag anu maxay tole digri digri u dhigaya, anu waan arkay, laakiinse waxaan leenahay dadka bedeli karaya ayaynu nahay, inaynu saarno maaha eeda dowladda quraata.
Laakiin Cumar, waad bahaysaa in tayadii waxbarashada jaamacaduhu ay liidato, soo maaha?
Lama wada qabo, laakiinse waxaan leeyahay adiga ayaa ku raacsan, waayo macalinka haddii aad tiraahdid maanta waxaynu u baahanay macalinkii reer hebel baynu ku daynaynaa, Oo dee dadka u horseedaya waxa weeyaan maxay tolay dadka isaga ah ee la midka ah. Laakiin haddii uu yidhaahdo anugu macalinkan waxaanu leenahay aqoontiisa waanu saluugnay oo maxay tolay sidaas, laakiin se anu waxaan qabaa in maxay tolay aqoontii ay maanta ay shaqaynayso, laakiinse arday ka midi ay maxay tolay by graduation ay qabiil ku eegayaan. Laakiinse marka hore waxaan leenahay dhibaatada ee haysataa waa qabyaalada ee ha laga tirtiro oo maxay tolay aqoontu ha shaqayso. Oo dee soo sheega marka aad leedahay aqoontu way hooseysaa, macallimiinta ku dhigaysa leh waa nin ninkan u hooseeya, laakiin anigu total ma qabo way hooseysaa. Idinka ayaa isku haya dadaalka iyo maxay tolay inaad gaadhid heer sare.
Waa tahay Cumar.
Kolley saaxiibka Cabdirasaaq wuxuu wadaa baktiga ma cabee, baktiga ma cuna, fuudkiisaan cabaa. Wuxuu ila arkayaa waxyaabo badan oo tayaxumadaan ku sheegaya ayuu imika sheegu taabtay. Wuxuuna leeyahay tayo way leeyihiin. Markaa labadaasaan isqabanayn horta. Waxyaabahan badan ee macallimiintan digriiga ama waxaan clan-basedkan ama qabaa'ilkan ku dhex jira jaamacadaha laftooda gudahooda waa tayaxumada aan sheegayo. Ta kale labaad wuxuu kaga dhawaajiyo yiri waa la dabagalaayo jaamacadaha iyo waxaas. Horta dalka gudahaantiisaba maaha warka maaha saaxiibkee, wax la isdabagalaaba ma jiro. Dalkuba daba isdabagal male, auditba male. Hadduu uu leeyahay nin walbaaba shaqadiisu isagoo baqanayu qabsan lahaa, xataa ka ugu hooseeya ahaaday, waashmaanka ahaado, guriga ilaaliya. Hadduu audit jiro oo dabagali jiro dalka gebigiisaba horumar baynu gaari lahayn. Adigu imika waa arday jaamacadeed, maalina qolooyinkan aad leedahay way isdabagalaan, ma ku yimaadeenoo ma ku weydiiyeen baldhe waxbarashadaada iyo tayadaada, feega iyo quantity-ga iyo ma ku weydiiyeen inaad awoodi karto waxbarashadaada iyo ma isku qiyaaseen feega lagaa qaado? Waa maya jawaabtu, taa waan ka wada warhaynaa. Marka horta wax dabagal la idhaahdaa ma jiro, ama wasaaradda waxbarashadeed ha ahaato ama wasaarado kale ha ahaato. Dalkeenaba waan ognay waxa dib inoo dhigay saa horumarka aynu la gaari lahayn waa dabagal la'aan.
Waa tahay Cumar, in yar waa kuu soo noqonaya.
Aan ka yar dhex galo Cumar.
Arday tiro badan ayaa sanad walba ka soo qalinjabiya jaamacadaha dalka. Ardaydaasi halkay ku dambeeyaan iyagu?
Kolley waa runtaa, arday badan baa soo qalinjibiya. Ardaydaas allaahuma ilaa 10% mooyaane, 10% mooyaane, 90-ka kale badahay ku cararaan, balwaday bartaan, waxyaabo xunxun, waxaasunbay ku dambeeyaan badankooda.
Haye.
Taana waxa ugu wacan wax kale maaha, waa la dayacaya. Iminka ardaydii oo kale, iminka haddaynu ninka beeroolihii markuu beerta soo fasho ee uu midhaha soo urursado, dee banaanka iskagama daadiyo, meel buu dhigtaa si uu hadhow u iibiyo ama u cuno. Iminka ardaydu way noo soo baxeen, way noo soo baxeen, alxamdulilah. Laakiin markay noo soo baxaan waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo dhulkooga lagu ilaaliyo, dalkii la aaminsiiyo, wadankii la jeclaysiiyo, wadaniyad la baro, oo dalkii nin walba niyadda loogu dhiso sidii uu shaqadu ku rabo uu ku heli lahaa, iyadoo dee dadaalkiisa loo eegayo qofki aan qabiilkiisa la eegin. Marka eeg, mar walba ardaydeenii soo baxay way fara badantay, laakiin inta hadhaysaa ayaa wax yara, oo wixii kale waa kuwan badihii ku yaacaya markay dalkii qawadaan. Ee ninkii jaamiciga ahaa ee loo baahnaa inuu cilmigii intaasoo dhan soo baranayay uu dalkiisii dib u celiyo, markuu dalkiisii ka saluugu arko waxyaabaha ka taagan dalkiisii, uu dib uga cararayo. Marka waxaan leeyahay dowladdayna dee waajibkaasi saaray oo dowladda inaga wada mas'uula waxaynoo dhan. Marka waxaan leeyahay ardaydan sanad walba soo baxaysa qorshaha loo sameeyo, wax qorshaha kuma laha, ama wasaaradda qorsheynta qaranka ha noqoto ama wasaarad kale ha noqoto, dhalinyarta la yidhaahdo dhalinyar baa ay u shaqeysaa, wax allaale iyo waxay u qabato oo dhalinyartaa loo qorsheeyey ma jirto.
Haye Cabdirasaaq.
Cumar baan mid yaro oran lahaa maxay tolay xukuumaddan uu eedda saaraya. Horta xukuumadda aynu ogaana inay tahay hooyo, hooyadana maadaama uu tahay dee qaangaadh inay afka kugu gurto cuntada ha ka sugin. Waxaan malaynayaa inaad tahay adiga iyo dhalinyarada kula midkiiba inaad ka doorateen horumarka iyo waxa socda jaahilnimo. Waxaad leedahay 70% ayay u badan yihiin maxay tolay bulshadeenu, inta kale soo hadhaana waa waayeen. Haddaba 170-kaa ma la isweydiiyey maxay yihiin? 20% marka la sheegay, inta kaloo dhani waxay ka doorbiday aqoontii iyo wanaaggii iyo wixiiba inay ka dhacdo oo ay drop out noqoto. Runtiina ma fiicna dad aqoon-yahan lagu tirinayaa inay badaha isku haliigaan oo ay ka ordaan wixii ay soo barteen.
Inta taa aan kaa dhex galo, taa maxaa ugu wacan?
Laakiin waxaan leeyahay
Su'aashaan doonay inaan weydiiyo.
taa waxaa ugu Cumar oran lahaa, Cumarow, waxaad ka doorbiteen inaad wixii aad soo barateen.
Haye, waa kuu soo noqonayaa Cumar, adigu hawada.
Anu waxaan malayn inay jaahilnimo tahay, waayo haddii aad wax soo barateen, aqoontii aad soo barateen baad dib ugu celin lahayd waddanka, waad daraaseyn lahaydeen.
Hay, sabab baa jirta, hay, sabab baa bushgaraynaysa, sababta ha ka boodi, sabab baa jirta.
Laakiin waxaan ku waddankeenu waa waddan maxaa tole kurdina oo imikun soo baxaya, in dhakada laga wada koraana maaha.
Waa kuu soo noqonayaa Cumar, ha iga degdegin.
Xukuumadda 20% inay shaqaalaysiiso waa gar, waana shaqaalayso. Adiga arkaya in maanta dee horumarka ugu weyn ee barsaabada, maxaa tole xildhibaanada golaha deegaanku ay yihiin waa wada dhalinyaro.
Iyagaana lagu tirin karaa howlaha wadanka u batay. Maanta dee 20% ayaa fadhiya wasaarad walba oo adiga arkaya howlihii miisaaniyadeena kor u qaadatay. Laakiinse waxaan leeyahay marka hore aqoontiina daraaseeya oo jaahilnimada ka baxa oo dariiqada, waayo waxaad arkaysaa shirkadan oo soo baxday oo shidaal qodaysa oo nin dhalinyaro ah oo wax soo bartay uu oranayo deegaankaygii baa lagu qodayaa inaan u bato waxyaabo badan la sameeyo. Waxaas waa jaahilnimo. Oo marka ugu horeysa aan ismaqalno oo xukuumaddeena aan ku taageerno waxa ay qabanayso. Waa inay muuqataa maanta in ay dee dhallinyaradeena sadaan 70% cidda.
Waan kugu soo noqonayaa Cabdirasaaq. Cumar wuxuu sheegay Cabdirasaaq in dhalinyarta tirada badan ee soo baxaysa waxyaabo fara badan ay wadankii ka qabteen oo golihii deegaanka oo kale ay ku jiraan oo horumar ballaadhan ay sameeyeen. Aduu miyaad dafiraysaa horumarkaa dhalinyartaasi ay sameyseen?
May, horta kolley wixii la arkayo dee cadceedaba gacan laguma qarin karaa leeyahay, oo kolley waxaynu arkayno weeyaan waxaas. Laakiin dhalinyarta marka waxa la eegaa percentage baa loo xisaabiyaa waxa intaa ka qabatay ama dowladdu shaqaaleysiisay waa intee in like 20% buu shaqaaleysiisay buu leeyahay. Dee waa beentiisaan leeyahay anugu, 2% bay shaqaaleysiisay. Haddii 20% shaqaaleysiisay, waxa subaxa salaada hore suuqa uu tagaa, suuqa uu ka shaqeeya, maqaaxiyaha inta fadhidaa waa imisa? De waa biqayr xisaab. Allaahuma like marka dhalinyartii wuxuu leeyahay 20% baa la shaqaaleysiiyey, 20% maxaan u arki weyn?
Weli waxaan
2% baa la shaqaaleysiiyey, 2% taasna waa clan based weeyaan oo qabaa'il qabaa'il baa ayaa
Maxamed Cumar, waxaan anugu kuleeyahay mataqaana
Waan kugu soo noqonayaa Cabdirasaaq in yar.
dabada ka riixaya. Ma aha 2% aqoontooda lagu eegay maaha waxan, waa 2% dhibkayna haystaan waa waxaas.
Haye.
Wax walba haddii aqoontiisa lagu eegayo horumar baynu gaari lahay. Ta kale labaad, Cabdirasaaq mar walba jahli buu kusoo celcelinayaa. Kelmadda jahligu waa negative, aqoon la'aan dheh. Waayo iminka ardayda ama dhalinyarta ma jirto wax jahli haya, nin walbaaba aqoon buu leeyahay.
aan wax aan
Qaar badan waxaa jira labadayadaba naga cilmi badan baa jira dhalinyarta magaalada ku bilaa camalka ee dhibaatooyinka fara badan haystaan.
Haye.
Dowladduna wuxuu yidhi waa hooyo kale. Dee hooyadu dadka way koolkoolisaa, dowladdu maxay bulshadeedu koolkoolin
Waan kugu soo
aan kuwa dee maya.
lahayd ayaan leeyahay.
Cumar waa kugu soo noqdo Cabdirasaaq baan
Cumar aan siiyo. Anigu waxaan qabaa maxay tolay markaynu leeyahay Cumar 20% waxay ka yihiin. Horta marka ugu horeysa ma uu hiilan yahay 20% ninkani? Waa nin meel kale uu haqartaagaya oo aan 20%. Marka hore waxaan ku leeyahay 100-kan iyo 20-kan doono, wax ka badanna adiga ayaa helaya. Laakiinse waxaan ku leeyahay maqaaxiyahan la fadhiisanayo iyo waxaan kaloo dhan haddii aad ka baxdiin oo aad shaadka iyo balwadaha aad ka baxdiin, waxaan qabaa inaad horumar gaari kartiin. 100-kaa 20-kaa laydiin ballan qaaday iyo wax ka badanba doonan karo. Laakiin nin meel kale hiigsanayo oo meel kale u haqa taagan u malayn maayo inuu sameynayo. Midna aan ku dar, waxaan leeyahay wadanka Malaysia haddii aan tusaale soo qaadano, Cumar wuxuu leeyahay aqoonta ninkii digriga ahaaba wuxuu doonayaa inuu shaad cad xidho, ma suurtoobayso. Waa inuu waqtina xamaashaa, waqtina maxaa toolay uu waxbarashadiisii uu dhinac ka karaa. Laakiin anigu waxaan qabaa ninkeenii digrii soo qaatay iyo ninkii diblom soo qaataba inuu doonaya xafiis inuu fadhiisto, taana ma suurtoobayso. Oo wadankeenu waa wadan soo koraya oo maxaa toolay khayraad badan leh. Waxaanan qabaa maanta aan ku faraxsanahay in madaxweynaheenu uu ka dhigtay dhalinyaradii inay noqon karaan qaar howlaha qaranka u yaala ay firfircooni gaarsiiyeen oo ay maaliyaddii kor inoogu qaadeen. Runtiina waxaan leeyahay maanta haddii halkaasi lagaga wado oo horumarku siduu u socdo isaguna indhaha uu ka haya in maxaa toole ay kor u qaadmayso. Marka waxaan leeyahay marka ugu horeysa bal meel kale intaad u haqabtaagaysiin wadankeena hoos u eega. Maareeyaasha hay'adaha kala duwan waxay u badan yihiin dhalinyaro. Inaad xukuumaddu wax ka sugtiin maaha. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa hoos u fiiriya waxaad doonaysiinba.
Waa tahay. Haddaan u noqdo Cumar, dhalinyarada sanad walba soo baxaysa ee kumanaanka ah ma yihiin kuwo wax kusoo kordhiyey waddankooda?
Dhalinyartan mar walba sanad walba inoo qalin jebinaysaa. Kolley waa dhalinyar badankoogu cilmigoogii ay barteen dalka dib way u geliyaan oo self motivation bay sameeyaan ama self motivation, calashaan dhiirigelin nafsi ahaaneed qofku uu naftiisa uu dhiirigelinayo. Badankoogu way qabtaan, waxqabadkooguna wuu cad yahay. Laakiin saaxiibka Cabdirasaaq wuxuu waxa ka maqan dowladdu inoo amaanaya. Horta dowladdu waa dowladeeni, laakiin de waxyaabo badan bay ka tagtay, waxyaabo badan bay ilowsantay oon qorshayaasha ugu jiran oo dhalinyarta. Maareeyaashan uu inoo sheegayo uu leeyahay dowlad baa magacaawdana, kolley anigu ma arag maareeyaal cusub oo loo magacaabo, inta horena way iska magacaawneed oo waxay say ku yimaadeen waana wada ogni. Wuxuu leeyahay ta kale labaad, dhalinyartii baa iskaga khaldan saaxiibka Cabdirasaaq anu kala saaraya. Qolooyinkan aad leedahay way higsanayaan iyo way baxayaan, qolooyinkaas waa qolooyinka baxay, qorshaha inooguma jiraan, waa qolooyinka tahriibay.
Qolooyinkan aad leedahay qaad bay cunaanaa, waa qolooyinkan meelaha fadhiye, waa dhalinyartii iyaguna inaga mashquushay ama inaga xumaatay. Waxaynu ka hadlaynaa waa graduatorka weyaan, waa dhalinyarta soo baxday ee soo qalin jebisay ayaan anugu kaala hadlaya, aynu ka doodaynaa. Dhalinyartaasi waa dhalinyar bisil oo firfircoon oo haddii la hago oo ay hogaamiye saxa helaan, wallaahi dalka dhigi karaa oo hormarin karaa. Isagu wuxuu iminka isku khaldayaa dhalinyartii tagtay ee tahriibtay iyo dhalinyarta soo qalin jebisay. Dhalinyarta iminka inoo soo qalin jebisay ama dhalinyartii hore inoo qalin jebisay, waxaa jirta sanadkan sanadkiisii dhalinyar qalin jebisay oo ilaa hadda bilaa camala, oo waxa isagu uu iskii u samaystay mooyaane wax dhiirimaada ama dhiirigelina aan dowladda ka helin. Dowladaha caalamka dhalinyartu qorshayaal bay leedahay, qorshayaashay ku jirtaa, qorshayaasha qaranka way ku jirtaa dhalinyartu, waayo dal walba waxa ugu badan waa dhalinyar.
Laakiin
Innaga bal qorshaha dhalinyartu xagee, isagu waa dhalinyar oo ku mid yahay dhalinyarta, qorshaha xageed kaga jirtaan baan leeyahay. Macalaa inagu dhalinyartu xageed kaga jirtaa? Bal noo tilmaam dowladda qorshayaasheeda ku daraysa.
aan mid u sheega Cumar, Cumar dee aan ku
Ilaa hadda anigu TV-na kamaynu maqal,
Haye, waa kuu soo noqonaya waqti isku midaan labadiinaba idin
aan u yar waramo.
TV-na kamaynu maqal, meelna kamaynu arag dowladoo le 5ta sane soo socda dhalinyarta waxaasaa nuu qorsheynay.
siinaya.
Markaa waxaan leeyahay dhalinyartu way iska dulman tahay oo kale dowladdu way ku dulman tahay. Markaa Ilaahay bal farash khayr qaba inuu dowladdan ka wanaagsan oo dhalinyarta u heelanaata ayaynu ku baryanaa.
Waa kugu soo noqonaya Cumar. Haye, Cabdirasaaq.
De horta Cumar mar walba wuxuu dhakada ka korsay waa dowladda. Ama waxaan kuu sheegayaa Cumarow, dowladdu meel kale kama imanin, ee inagumanay soo duulin, ee innaga ayaa dooranay oo maxay toolay waa afar inaga mid ah. Haddaad eedeynaysidna maanta way tegaysaayo adiga iyo cid kale oo la mid ayaa koraysaa. Inaan horta dowladda eedeyno maaha, labadeennaba waa inoo xukuumaddeynii, laakiinse waxaan qabaa inay baawarkeygii iyo wixaygiiba ay soo noolaanayaan oo si fiican ay noo maamulayaan. Waxaynu ogsoonahay in maxay toolay primarygii iyo wax aqoontii hoose bilaash laga dhigay, oo run ahaantii dee inaad ku tabarrucdid la doonayo, laakiin anigu malayn maayo nin meelkayga inuu ku tabarucayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada u soo baxaysa wadankaasi ma yihiin maxay toolay qaar buuxin karaya howlaha wadanka u yaalla? Run ahaantii waa mayaan oran karaya. Sababtu waa maxay? Arday business baa la wada baranayaa, economy baa la wada baranayaa, laakiin waxaan dhiirigelin lahaa ardayda soo baxaysaa ee sanadadu inay jaamacadu ku daraan skillska, xirfadaha laga qabanayo gacanta. Walow halka tamaandhadii inagama soo baxdo wadankeena lagama Ethiopia inooga timaada. Sababtu waa maxay? Dee dhalinyaradeenii baa hurudo waxyaabo kale ku samaynaysa oo maxay toole haddii ayba ku fikiri lahaayeen dee wuu kaashaysi lahaa. Oo haddaan maanta anuu samayn lahaa shirkad soo saarta beedkoo kale, dee intay waan ka kafargaroobi lahayn uu Cumarna soo saarey wax kale. Laakiinse xukuumaddii unbu ay eedanayaan oo waa dad fadhiida oo maqaaxiyaha fadhiya. Lama arag dee caalamka meel maxay toole maqaaxiyaha la fadhiyo. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa bal dib isugu noqdo xukuumaddu dhakada inay korsanaanin oo dib isugu noqdo dee sida bal income kaa loo geliya jaamacadda bal u bedeshin.
Waa tahay Cabdirasaaq, dhalinyaro tiro badan baa sanad walba ka soo qalin jebinaysa jaamacadaha. Dhalinyartaasi inta badan waxay ku cawdaan bilaa camal, inaan wadankii shaqa oolin. Ka waran ardaydaa soo qalin jebinaysa tayadooda waxbarasho?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ardayda badan ee soo qalin jebinaysa waxaan u malaynayaa inay tayadoodu aad ay u fiican tahay, in yar mooyaane, in yaroo iskabtay. Laakiinse mar labaad waxaan la qabaa oon leeyahay in jaamacadaha dalka dib loogu yar noqdo oo amendment lagu sameeyo si maxay toolay dee bal arday taya yar oo fiican oo qurux badan ay u soo baxaan. Waan la qabaa dhalinyarada in ay maxay toolay ay haysato mushkilada badan oo garab la'aani. Garab la'aanta waxaa ugu wacan oo waa la wada qaybsanaya xukuumaddii iyo dadkiiba. Ganacsatadu inay fikiraan oo ay bal u sameeyaan jiho qurux badan oo loo sameeyo. Waxaan ogsoonahay maanta in ay ardaydu dayacan yihiin, kumanaan iyo kumanaanbaa bishan oo kale oo quraata ka soo baxday wadankii. Weli laisma weydiin hagay ku dambeeyeen. Laakiin waxaan leeyahay waa in siyaasad cad oo wasaaradda qorsheynta qaranku ay u soo saarto ay ku maamulayso ardaydaasi. Runtiina waxaan ka tirayeysanahay in maxay tole ay dhismooro sameeyaan. Dee waa la qabaa, laakiin haddii maanta bal ninkii income-ka la geliyey waa haddana dib maxay tole bal yiraahdo keen, waa laga foolxun yahay, waa laga qurux badan yahay baan u malaynayaa. Xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba inagoo gacanta isqabsana ayaa lagaga gudbi karaa. Ee marka ugu horeysa aynu bal waddankeena aynu hoos u eegno. Afarta xukuumadda ka mid yihiina waddadii noo imi beri toolana bixi karaa, cidda bedelaysaana waa adiga oo ah Cumar iyo dadka ku taageersan.
Haye,
Marka hore waddanka eeg baan ku leeyahay.
waa tahay Cumar, sanad walba ardayda soo qalin jebinaysa Cabdirasaaqna uu noo sheegayay, iyagu miyaanay shaqo abuuran karin oo shaqo abuur aanay samaysan karin?
Waaba samaysteenba, waanay jiraanoo imika kuwan kuwii ka horreeyey, kuwii ka sii horreeyeyba shaqa abuur ayay sameeyeen.
Kuwana insha Allah inay sidaas si leeg sameeyaan baan ka rajeynaynaa. Waayo badanka waxaan ku jirnaa group la idhaha ardayda markay soo qalinjibiyaan niyad dhiska oo u niyad dhisa, oo iminka ardaygu markuu saa usoo qalinjibiyo waa markuu ugu dhibka badan yahay oo uu hamigiisuna kacsan yahay. Marka waxaan ku dadaalnay iminka sanadkan iyo sanadkii horeba inaanu ardayda badankooga aanu rucub rucub ula shirno, aanu shir la yeelano oo aanu dib u dhisno oo aanu idhaahno kolley dalkii sabir sabir baa loo baahan yahay. Kolley dowlad waxaanaynu sugaynaa dowlad inay garab qabata, waayo waa iminka ardaygu markuu yari waa socod barad, in gacanta la qabto inaloo sugayaa. Marka kolley dowladdu way gabtay, laakiin insha Allah waxaanu rajeynaynaa inay ardaydan iyo ardaydii ka horreysayba inay saasoo kale ay samayso oo ay garbaha iyo gacmahaba qabato. Ardaydan su-aashaadan haddii aan si directly uga jawaabana, way jirtaa, waana jiraan, waana sax arday self modification sameeyey oo self job self ama sameeyey, shaqa laftooda ay ku abuureen sameeyey. Kuwana saas leeg baan rajeynaya. Markaa saaxiibkay Cabdirasaaq weli waxa haddaan kusoo hore noqdo hadal uu lahaayo weli aan soo gocanayay, dowladdu weli inoo ammaanaya dowladdiiyo isagu waxaa siri waa qolooyinkan dowladda. Markaa saaxiibkay Cabdirasaaqow, dowladdan waynu wada arkaynaa, anna waan arkayaa, ummadduna wada arkaysaa. Iminka iyana xaaladeedu kolley xagga dhalinyarta way kasoo xumaanaysaa. Dhalinyartii 90%-na annagu waanu ka niyad jabnay dhalinyar ahaan. Kolley adiga iyo 10-ka 10%-ka aad ku jirtaa haddii aad saa ku qanacsantihiin oo saa aad ku doonaysaan, de kolley waana idii suuroobi weyno. One vote one man baa dhici doonta maalin, nin iyo codkiya oo nin walba iyo codkiisa inuu doonayaa. Marka anagu kolley dowladdan waanu kasoo horjeednaa, kumana qanacsanin sida ay siyaasadeedu tahay ee wax u wado. Waxaananu rajeynaa insha Allah isbedel xora oo dowladdan dowlad ka wanaagsan.
Maxaad ku saluugtay markaa?
Waxyaabo badan baan ku saluugay anugu haddaan siyaasadda kaleba ka tagaba iyo waxyaabaha kale sameynayso oo aynaan xaggan kusoo koobi karin. Ta dhalinyarta oo keliya ayaanayn caawa haddii aan bilaabo aynaan dhamaystiri karinba, waayo dhalinyartii wax dhiirigelina uma samayso. Dhalinyarta caalamka sports baa lagu mashquuliya, sports baa lagu jeediyaa, sportskii waan ogna heerku marayo, garoomadoodii baa la iibsanayaaba, garoomadii ay dhalinyartu lahayd hantidii guud ahayd ayaa garoomada qaar la iibinayaaba. Markaa ma dhalinyartii way aad u niyadjibin, waa disappointment, waxay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay. Nin walbaa wuxuu taagan yahay beriyaa doorashada ka dhiga. Markaa anigu waxaan leeyahay kolley dowladdani dowlad dhalinyar ujeeda maaha. Dalkiina wuxuu ku dhismayaa ku shaqeeyaa waa dhalinyar.
Aan u
Marka haddii aynu dhalinyar ahaan ay xagga dhalinyarta ka dhimatana waa finish baan leeyahay saaxiibka Cabdirasaaq.
Halkaan ka yar dhex galo Cumar, waxaan leeyahay Dhalinyaradu horta runtii dee siyaasadii waxaa ma galaan, iyagu dantooda ayay doonayaan.
Waxaan kusoo noqdo Cumar.
Run ahaantiina dee lagama dhigteen garab iyo baal ay ku duulaan dhalinyarada oo looma ogolaadeen dabarkii 20% in ay ka qeyb geli karaan golaha deegaanka. Waa dhalinyaro adiga kula mid ah, laakiinse anigu weli maan arag halkoo dee bal Cumar uu ka gubanayo. Bal dib uu soo arag. Waxaan leeyahay
Ilaa caawa wuxuu ku
Cumar waa kugu soo noqonayaa.
dhammaantood waxaan leenahay Baal baynu ku wada duulaynaa haddii aynu dhalinyaro nahay. Anigu waan ku qanacsanahay, waanan taageersanahay, ifan haddii aadaani wax u qabanayn wadankan de ama dadkan de powerka haya inay tegayaan baan qabaa. Laakiin waxaan leeyahay marka ugu horeysa balorta wadanka aynu eegno. Waan ku qanacsanahay wadanka run ahaantiina dee aqoonta iyo inay shaqeyso oo maxaa tolo wax lasoo bartaan anuu malaynaya in unu
Waa tahay Cabdirasaaq. Cumar, haye.
Saaxiibka Cabdirasaaq iyo dowladdu waxay iska dhigayaa sidii dad wadankii laxa jeclo kale. War haddaa laxa jeclo ka leedihiin dalkan iyo dadkan, marba meel maad iibiseen oo maad xaraashteen baan leeyahay anugu. Dalkan iyo dadkan marba meel la tegay, qol yar laga geliyay, qayb kamida la iibinayo.
Cumar, weli meeshan anigu malayn maayo.
Soo noqon.
May dhacday qaybtaas.
Halkaan yara eego.
Marka ha iska dhigina markaa qolo waxay iska dhigayaan dalkiina laxa jeclo
Halkaan yara dhex galo. Aan ka yara dhex galo.
Waa ku siinayaa jaaniskaaga.
kale iyo dadkii.
Weli eeg, dhegeyso, in la saaro maaha.
Eeg,
Weel la iibiyena la garan xukuumaddii baa iyadu garab ka heshay dhalinyaradii.
Saaxiib Cabdisaaq waxaa inay isdhegeysanaan
Inaynu isdhegeysanaa qurux badan. Cabdirasaaq, waa kugu soo noqonaya, waqtigaagana waa ku siinaya. Haye Cumar.
Kolley wuu arkayaa, inaguna wada arkaynaa. Dowladdan uu leeyahay wuxuu isaga keen dhigayaan rag dalkii iyo dadkii laxa jeclo kale oo dadkii ilaashanaya, dadkii jecel. War dadkan haddaad ilaashanaysaan aad rajo ka leedihiin, marba meel qol yar qayb kamida maydu iibseen, qaybna maydu soo dhawaysateen oo dadka laxa jeclo kumaydu kala samaysteen, qaarna maydu jeclaysateen, qaarna maydu fogeyseen. Marka dadkan ama dalka waa la wada jeclaadaa, laxa jeclaa laga wada yeeshaa oo wadani baa la noqdaa, wadaniyad ayaa la noqdaa, ama faraha laga qaadaa oo dadkii dee
Aniga okay, waxaan leeyahay Cumar weli waxbaa isaga yar qasan, waxbaa la iibiyey, wax kale weli lama arag baan leeyahay.
Waa tahay,
Dowladdu wax walow ay u aragta aasaar qadiimiya inay maxay toolay soo dhaweysato mooyaane.
Saaxiibka Cabdirasaaq, ma waxaad leedahay dowladdu weli garoomo ay dhalinyari leedahay?
Mawduucaynu ka hadlaynaana waa tayada waxbarashada jaamacadaha iyana ka bixin.
Waxaan leeyahay waad arkaysaa in maxay toolay garoomadeenii iyo de horumarka ka socda aad arkaysid. Xataa waxaa loo doorbiday in maxay toolay sanadkan sidii ka horreysay waxqabad badan lagu soo kordhiyo. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa xukuumadda ayaa garab ka dhigatay dhalinyaradii inay qabato. Anigu de xukuumadda kama mid ihi, laakiin bulshada rayidka ayaan ka mid ahay.
Kolley anigu ma jeclin inaan personal
Haye.
Laakiin waxaan leeyahay
attack sameeyo ama aan
Haye, Cumar, in yar, Cumar.
okay, waxaan leeyahay Cumarow, marka ugu horeysa dhalinyarada iyo sportiska cidka laga raba inay firfircooniyo taba dheeraad sameysaa waa idinka. Idinka ayaa balwad iyo qabyaalad iyo wax xun soo dhaweystay oo ka doorbiday aqoontii shaqeynaysa inaad qabatiin.
Su-aasha aan
Welina lama arag.
Cabdirasaaq Barre waa kugu soo noqonaya.
weydiiye, su-aal aan ku weydiiye, markaad na leedahay waa idinka, waa personal attack baa wadaa, annagu yaa nahay markaa?
Haye Cumar.
Adigu maad dhalinyarta ku jirin? Dhalinyarta isagu maanu ku jirin.
Aan u warramo aniga laftiga way hurtaa.
Dhalinyartan uu leeyahay waa idinka. Adiga laftaadu qayb baad ka tahay siyaasiga xun iyo siyaasadan xun iyo waxaan oo dhan xaggee ka yimaadeen? Waa bulshada soo maha? Bulshadii innagaa kamid a soo maha? Innagaa xun, innaga lafteen ha iska reebin, idinka ha odhan, innagoo dhan ina wada dheh. Waxaad leedahay,
Sug sug Cabdirasaaq, sug.
Horta hayna isyara maqalo.
waxaad leedahay
Cumar wuxuu ku leeyahay wayn wada xunnahay. Haddii idinku aad xumaateen oo aad dowladdii la xisaabta, eeg, dowladdii la xisaabtamo waa xaq waana dow oo dhalinyaradii maxaa loo qabtay, laakiin se ninka
Haye.
chance ma kuu siinaysaa?
xumeynaya isaga muuna ahayn.
Waay su-aashu waxay tahay, dowladdu ma ogashahay in lala xisaabtamo?
Laakiin eeg, qasab xukuumaddu waa ay ogashahay waana okay.
Chance ma kuu siinaysaa? De iminka adigu iminka shaksi baa tahay, Cabdirasaaq waa shaksi oo xaggan uu inala fadhiyaa, laakiin dowladdu way naga maqan tahay oo dowladdu waxay leedahay maamul iyo kala sareyn iyo kala hooseyn bay leedahay. Isagu iminka haa buu ina leeyahay, laakiin dowladdii maxay ina leedahay?
Laakiin anu midaan okay
Adigu personal baad xataa awood uma lihid aad ku tiraahdo haa, oo taas waa kugu khalad, waayo dowladdii iminka ma matashid. Marka eeg, dowladdii ma ogola oo waynu wada ognahay, oo marka ama mucaarad ahaan loogu tago ama lala xisaabtamo, waynu ognahay inay soo
Cumar, okay aan sira dhegeysano. Okay Cumar, waan maqlay
Waan kugu
xidhatay albaabada ka soo
halkan waa ka
soo noqonayaa Cabdirasaaq,
xidhatay.
maqlay, laakiin midaan kuu sheego markaa horta aan kuu sheego, markanuu leeyahay Cumar waa la isku wada jiraa.
jaaniska waa ku siinaya.
Eg, waxaa maxay toolay tusaale ahaan haddii xukuumadda ka tagno, ururka Soonya ayaa jira. Soonya wuuna wada matalaa, laakiinse weli Cumar ma tego xafiiskiisa halka ku yaal. Dhalinyaro badan baan ogeyn oo huruda oo maxay toolay qabta. Laakiin marka ugu horeysa dee haddii aynu doonayno in dhalinyaradii dhaqdhaqaaq loo sameeyo oo ay wax qabsadaan, inay dee maxay tool ururo badan samaystaan baa macquula inta ay tahriib iyo wax kale jira. Laakiin aan u malayn maayo de bal qof kasii jeeda wadankii inuu la xisaabtami karayo. Cidda la xisaabtamaysa waa cid soo jeeda oo maxay toolay dee bal wax qabsan karaysa. Laakiin aniga ima muuqato dad la xisaabtamay inay yihiin.
Saaxiibka Cabdirasaaq gudcur buu gudayaayey.
Anigii laftigeygii la xisaabtamayeyna haddii ay noqoto dad iga sii wada jeeda waa khatar.
Bulsho iyo dhalinyar aanad war ka haynin baad Cabdirasaaq oo leedahay cid la xisaabtantiyo waxaa lama hayo. Taasi waa kugu xaaraan, waa been weeyaan. Dadkani waa dad soo jeeda, waa dad feejigan, waa dad dabagal sameynaya, waa dad aan shaqo kalaba hayn oo ninkaa iyo dadkaa ay dirsadeen daba taagan weeyaan. Dadkan aad leedahay way hurdaan, anugu maan arag wax yaabo kale. Malaa dal kalea joogta Cabdirasaaq, Hargeysa, Somaliland baa nala joogay.
Eg,
Dhalinyartii waxaad ka sheekeynaysaa 90-meeyadii iyo 60-meeyadii iyo dadkii hurdi. War dadkan waa dad tacliin loo soo jeeda. Dadkani mar walba dowladda kumay dheganaadeen oo may daba socdeen oo khaladaadkeeda may sheegeen haddii aanay soo jeedin.
Waa tahay, waan kugu soo noqonayaa Cumar. Intee in leeg ayay gaadhsiisan tahay heerka ay ka ciyaari karaan dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxa horumarka dalka, hadday noqoto dhinacii hogaamintii?
Aad waa su-aal aada u muhiima. Dhalinyaradu waxaa lagu tiriyaa inay yihiin udub dhexaadka iyo baalka ay ku duuli karto ummadi. Haddii lasoo dhaweysto oo ay maxay tooley wax arkaan, waxaan u malaynayaa inay gaarsiin karayaan. Jiilkan maxay toole imika soo koraya jaamacadaha kasoo mida ayaa caalamul islaam dhinaca kale u rogay. Waxaan ogsoonahay kacdoonadii ka bilaabmaday ee Carabta in ay ka bilaabatay dhalinyaro oo ay bedeleen. Haddii maanta ay dhalinyaradaas soo baxaysaa ay dib u eegaan oo ay waxwey bedeli karayaan, oo iyaga ayaa maxay toolay aqoontii wadanka usoo kordhay. Marka waxaan oran karaa door bay ka qaadan karaan sidaa maxay toolay ay uga qaateen xildhibaanada iyo golaha deegaanka dalka ee aynu ku faanayno. Maayar Solteelko kale haddii aynu soo qaadano, waa dhalinyaro ka baxay jaamacadda Hargeysa dhowr sano ka hor, haddii aanay ahayn sanadkii afraad. Marka waxaan leeyahay sidiisaasoo kale haddii aad isa soo sharaxdaan oo aad wax noqotiin, way gaadhi karaysaa hataa hogaanka ugu sareeya wadanka. Laakiin waxaan leeyahay eedda mar walba idinka ayaa idin saaraya, sababtoo ah inay dib isugu noqotiin maaha inaad NGO samaysatiin oo golo aad ku midaysantihiin aad samaysiin. Weli ma arag urur ama shirweyne ay qabsadeen. Xukuumadda ayaa usoo abaabushay iyo dad kale oo shirkado kale. Haddii aad samaysiin garoomo laftigeyga oo tiraahda xukuumaddii, war waxaan u baahannahay wax naloo qabto, war hanoo qabto me ifan xataa haddii ay noqoto waxyaabo yaryar.
Waa tahay, waan kugu soo noqonaya Cabdirasaaq. Cumar, dhalinyarta sanad walba jaamacadaha kasoo baxaya ee aad sheegtay in tayadooda waxbarasho ay liidato, Qaarna aad sheegtay inay tahriibeen oo badaha iyo saxaaraha ay Haa, ma ka qayb qaadan karaan baad leedahay intaasoo hadhay talada waddanka oo hogaaminta waddanka wax ma ku yeelan karaan?
Isku maqleen. Haa, qasab waa 100% weliba, waayo iminka dalkan wuxuu u baahan yahay waayeel uma baahna dalkan hogaamin ahaan hadday noqoto.
Heer intee le'eg bay ka ciyaari karaan?
Dhalinyar buu u baahan yahay hogaanka dalka, dhalinyar buu u baahan yahay hogaanka dalka. Uma baahno qof weyn oo waayeela iyo talo wuu u baahan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay qof dhalinyar oo furfuran oo dhalinyartii fahmaya oo dowladihii kale inagu xidhi karaya ayaynu u baahan. Hogaanka dalkana 100% waxa ila aniga aan qabaa inaynu ay 100% ka qayb qaadan karaan, ama xag sare ha noqoto oo president ha noqoto ama xagga ugu hooseysaba ha noqoto. Hogaanka dalku kama maarmayo dhalinyar. Dhalinyar la'aan meel aanay dhalinyar ku jirinna kolley aniga waxay la tahay ma shaqaynayso, hadday shaqaysana way dhitiyeysaa. Saaxiibkay Cabdirasaaq mar walba wuxuu waxyaabo aanu ogeyn ayaabuu soo yar qabanaya, anna aan yara gocanayaa. Marba wuxuu leeyahay NGO maad samaysataan, maad shirweyne samaysataan. Shirweynihiis hooye malaha muu ogeyn, dowlad may soo qaaban qaabinaya, dhalinyar baa soo qaban qaabisay. Aan kuu sheegay. Ta kale labaad, waxaad tiri intaad NGO samaysataan maad dowladaha ula tagtaan, ay garoon intaad soo qabsataan maad dowladda ula tagtaan. Waxyaabahaas oo dhan buu soo qabsaday. Waxyaabahaas oo dhan baan doonaya inaan kaa jaahil saaro. Garoon iminka haddii aad soo qabsatid, aad la tagtid wasaarad ula tagtid wasaaradaheena ka mid ah, sida lagugu ansixiyaa way dhib badantay. Adigoo lagu arkay haddii waxaan weliba waa danguud, adigoo lagu arkay in wixii loo baahan yahay danguud wadatay ayaaba hadhow marba jufo iyo marba aad dhib kala kulmaysaa. Saaxiibkayn weli waan waxay la tahay wasaaradaha weli waxba kamay gelin.
Laakiin halkaa aan yiri weydiiyo weli Cumarow, bal haddii runta aad sheegtid ma soo qabsato, ma tiri
Anigu waan ku noqnoqday aniga dhalinyar kaloo fara badan. Aan isdhegeysano,
Cumar,
halkan garoonkan oo kale lay sameeyo?
aan isdhegeysano, isdhegeysano, aan isdhegeysano.
Cabdirasaaq, jaaniska markaaga waan ku siinaynaa.
Anigu waxaanaan kaaga warramay xogagaal baanu ahaa, waanu la tagnay wasaarado badan baanu tagnay annagoo dhalinyar ahaana isku duuban, koox ahaana, xaafad ahaana ayaanu u tagnay. Marka wasaaradda haddaad tagtid ama meel dowladda ka mid ah, waayahay, waa warqad yar boo codsiyaa soo qoranaya oo soo qoro, waa lagu dhigayaa bas. Warqadaas xaggaas ku jiraysa daa'iman abad, khaalidiina fiiha abada weeyaan, warqadaas bartaasi ku jiraysa. Marka eeg, saaxiibka Cabdirasaaq waxaan leeyahay horta waxa markaa dhibta soo aragto ayaa laga warramaa. Isagoo dhibtii soo arag oo aan weli dhalinyartii iyo wasaaradii aan kala dhexgelin iyo dowladdii weli isagu inaa waxay la timi kala dhexgelin, xaggan dowladunbuu isagu joogaa. Laakiin anigu waan kala dhex galay dowladdii iyo dhalinyartii, weliba qaybta dhalinyartaana oo aan ku jira, dhibkuna qaybtan uu badan yahay.
Waa tahay, waan kugu soo noqonayaa Cumar. Maxaa Cabdirasaaq, haya.
Weli Cumar waxaan malaynayaa inuu indhaha ka qarsanay xaqiiqada rasmiga ee jirta. Waan hubaa in dhalinyarada wax badan loo qabtay, weli lamaan arag dee dhalinyaro sii wada jeedo qabansanaysa, weli may sameynin. Dee arday iyo jiil soo bartay cid wax u diidi karta haba yaraatee ma jirto. Priority ayaanu sameynaynaa.
Kelmadaas waa ku khalad saaxiibkay kelmadaasi.
No, waxaan leeyahay mataqaana, okay, ha dhegeysto.
Dhalinyar sii jeeda buu leeyahay, dhalinyar sii jeeda buu leeyahay,
Hay Cumar, waan kugu soo
Okay, hala
kelmadaas waa kugu
noqonaya,
yar dhegeysto, aynu
khalad.
jaaniskaaga waan ku siinaya.
shines siino.
Haye Cabdirasaaq.
Waxaan leeyahay arday ama qofba dee wadankan u soo koraya cid celinaysa haba yaraatee ma jirto haddii uu program soo qorto oo wax qabto. Wuxuuna yidhi ciddii soo qabanqaabisay shirweynihii, waan hubaa inay soo qabanqaabisay, laakiin de ciddii garabka weyn ay ka heshay waa wasaaradaha dalka iyo ganacsatada. Laakiin waxaan leeyahay weli dee idinku iskuma noqono, weli may soo qabsan, weli xeelkiinu wuu yaryahay, hankiinu ha weynaado oo meel sare ha hiigsada. Wadamada jaarkii de waxay sameeyeen isku tanaasul. Xukuumaddani waxa ay noqotay xukuumaddii waxqabadka. Waxaan leeyahay dhalinyaradana meel walba maanta cidda ka boodaysa waa dhalinyaro adigoo kale ah. Ee waxaa leeyahay horta xaqiiqada marka hore la arko.
Waa tahay Cabdirasaaq, qorshayaasha dowladda halkay kaga jiraan dhalinyaradu?
Runtii de waxa ay kaga jirtaa waqtigii ololaha haddii aynu ogsoon lahay inay ahayd dhalinyarada. Xukuumaddani waa xukuumad dhalinyarada. Waxaynu wada ogsoonahay agaasimayaasha guud ee wasaaradda duulista hawada, warfaafinta, ciyaaraha iyo wasaarado kale oo badan oo halkan ka sheegi karin inay dhalinyaradu haysato, hay'adaha madaxa bannaan iyo wasaaradda. Run ahaantii dhaqaalaheena kordhay waxaa lagu tirinaya inay yihiin dhalinyaro oo way ku jirtaa, waana ku xisaabsan yihiin in maxay toolay dee ay priority-ga saarto oo ay garab ka noqdaan. Laakiin waxaan leeyahay in indhaha aynu qarsano maaha, aynu ilowna waxyaabaha dib inoo ragaadinaya. Cumar waan la qaybsanay wax badan, laakiin waxaan diidanahay in maxay toolay mar walba la leeyahay aynu wax qabanno, laakiin se ficilkii uu dhiman yahay. Aad baan uga xumaytaa.
Waa tahay Cumar, waxaa jirta ballanqaadyo fara badan oo xukuumaddu ay u sameysay dhalinyarada waqtigii ay ku jirtay ololaha, gaar ahaan ardayda jaamacadaha sanad walba ka soo qalin jebinaya. Ballanqaadyadaasi maxaa ka fulay baad isleedahay?
Kolley horta dowladdan markii ay ololaha ku jirtay campaignka ballanqaadyo fara badan bay samaysay. Ballanqaadyadii annaga ka dhalinyar ahaan dee waxaan u ahayn baalalkii ku duulaysay baan u ahayn.
Oo dadkii soo saaray ee codkooga siiyey baanu ahay. Ballanqaadi horta annagu codkaygii waan siinay, waajibkaygii waan kasoo baxnay, laakiin ballanqaadyadii iyo iyadu samaysay ilaa hadda waxaan odhan karaa 5% bay ka qabatay. Waa haddii ay ugu badato oo ay la yidhaahdo waa meeshii ugu dambeysay ka qabatay. 5% intuu ka yimi waan wada garanayna inagu. Intay ballan qaadayna 50% iyo 30% buu ahaa. Ilaa haddana waa imika waxay maraysaa sanadkii lixaad baa imika usii socda. Ilaa haddana wax la qabtay oo dhalinyartii oo la taaban karo ma jiraan. Midhmidh yaroo midhmidhkaana waa laiska wada ogni, midhmidhkaana dad indhaha dadkaa laisaga jeedinaya, laakiin indhaha iyaguna iyo indhaha dhalinyartu maaha indho jeesanaya. Waanu ku eeginaa, waananu ku daba soconaynaa. Ballanqaadyadii qabatayna wax ilaa iyo hadda toosa ma jiraan. Su-aashii tan ka horreysay saaxiibkay weydiisay qorshayaasha ahaa ma ugu jiraan dhalinyartu, taa haddaan si directi uga jawaabo, qorshe shan ama dowladeennan qorshe ay soo saartay maalmahay qorshayaashooda ku jirtay, waan ku tusi doonaa buugga, waa arki doontaan buuggii Kulmiye, qorshayaasha dhalinyartu wuu ku jiray. Laakiin markii ay hogaanka qabatay maxay qabatay? Qorshayaashoodii xaggee qabteen? Markii ay hogaanka qabatay fuushay, dhalinyartii waa la iska wada ogaayay. Qorshayaashii dambe ee shantii sane soo socdayna laguma darin, wax dhalinyari qorshayaal uguma jirto dowladda iminka haata taagan ee Kulmiye. Marka anigu waxaan leeyahay kolley dhalinyartu caalamku marka la qabanayo, dowlad marka korto waxay samaysaa ama shanta sano, 3da sano, 4 sano ayay qorshayaal samaysaa. Qorshayaashooda 50% dhalinyar baa ku jirta oo dhalinyartu kama maqnaanayso, waayo dalka gebigiisuba wuxuu ku dhisan yahay waa dhalinyar. Bulshaweynta ku nool iminka wadankeena waxaa lagu qiyaasaa 4 million. 4 millionkan waxaan qabaa 3 million inay dhalinyar yihiinba, waayo meeshaad martaba dhalinyar baa kaaga soo baxaya, meesha allaaliyo meesha istaagtaba. Marka dhalinyartii oo saa u badan haddii waxba loo qorsheyn waayo, meeshii maanay isla waalanayn. Waa waxa imika ina haysta ee contradictionka ee dowladdii iyo loo kala bixi lahaa iyo dadkii ay dowladdiina marba isdifaacidin ku jirto. Iminka anigoo khaldan haddaan is idhaahdo isdifaac, waan isdifaaci karaa, oo iminka saaxiibkay waxyaabo badan buu isku difaacaya oo aan sax ahayn, laakiin waxaan leeyahay isdifaaca ka bax oo meeshii in la isfahmaa muhiima, oo dee bulshadii iyo dowladdii ay isfahanto oo la isku dhibir darsanaa. Laakiin taasi ma jirayso dee, oo dowladdan haatan taagan diyaaru maaha inay taa samayso. Saaxiibkayna wuu isindhatiraya ilaa iyo hadda.
Waa tahay, haye Cabdirasaaq.
Kolley waxaynu taagannahay xalkii iyo gabagabadii barnaamijka. Runaantiina waxaan leeyahay waan kusoo gabagabeynayaa.
Intaynaa soo gabagabaynin barnaamijka, ilaa haatan dhalinyaradu ma ka muuqdaan hoggaanka dalka?
Aad iyo aad bay uga muuqdaan run ahaantiina. Haddiina isnaano baabacada ku qaray ee cadceedda iyo xaqiiqadaba ma suurtoobayso. Waa la arkayaa oo doorka ugu waaweyn iyo firfircoonida iyo tamarta dheeraadka ah waxaa siiyey xukuumaddan waa dhalinyaro. Waad ogsoontiino madaxweyne Siilaanyo markiiba waxa uu ku dhawaaqay in dabarka uu ka qaado oo 20% jirka iyo wixii ka weynba ay ka qeybgeli karaan siyaasadda dalka, oo halkaa waxaan u arki karaa in uu yahay qodob weyn oo haystay. Waxaan ogsoonahay maanta in aynu nahay jiilka ugu cadcad xukuumaddan oo la isbedbedelaya, iyo magacaabistii ugu dambeysay inuu madaxweyne Siilaanyo uu ku dhawaaqay oo ay dhalinyaro u badan yihiin, waanay ka dhex muuqdaa. Oo waxaan leeyahay dadka ugu badan ee ka dhex muuqdaa waa iyaga, isna wiila qosan yahay, bulshaduna xaqiiqatan way arkaysaa.
Waa tahay, waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijka Dareenka Dhalinyarada. Su-aasha u dambeysa ee labadiinaba aan idin weydiinayo, haddaa ku horreysiya Cabdirasaaq, waxay tahay: waa maxay xalku iyo fariinta aada u diraysa daawadayaasha?
Horta halka aada buu u fudud yahay. Waxaan leeyahay xalka ugu weyni waxa weeyaan midaynta iyo jiilkeenu waxa uu ku xidhan yahay xukuumadna kuma xidhna, dan gaarana kuma xidhna, laakiin waxa uu ku xidhan yahay ganacsatada, aqoon-yahanka, culimaa diinta iyo xukuumadda oo dhinaca, oo dhalinyaradu ma gasho waxyaabo siyaasadda loo yaqaano. Waxaan leeyahay fariintan ku dhaafaya: waa dadaasheen, wax badan oo muuqdana waad qabateen. Waxaan leeyahay ka taliya wanaagga, ictiraaf raadinta, wadajirka iyo wada noolaanshaha. Aynu ka dheeraano saddexdaa dib inoo dhigay ee ay ugu horeeyaan qaadka, qabyaaladda iyo qaxoontiga, oo aynu ka shaqeyno sidii aynu wadankeena u horumarin lahayn, sidii aynu uga gudbi lahayn shaqo la-aanta iyo waxyaabaha dib inoo dhigay. Waxaan leeyahay waa dadaasheen mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhalinyarada soo qalin jebinaysa, inta ka baxaysa. Waxa aynu ku faanaynaana waa nabadda iyo wanaagga iyo istixgelinta aynu samaynay. Marka aynu istixgelinaan leeyahay, Run ahaantiina waa dadaasheen, waalidkiina iyo tacabkiiniina waan arkaynaa, midhaheygiina maanta waynu goosanay. Marka waxaan leeyahay bilaa caleyk, dhalinyaradu way cabaanaysaa, xukuumaday eega oo dib iskugu noqda oo bal waxyaabaha ay ka cabanaysana ka fargareeya. Waxaan leeyahay intii aad u qabateena jazaakum Allahu khayran, waa dadaasheen. Wassalaamu calaykum.
Waa tahay Cumar, waa maxay fariinta aada u dirayso daawadayaasha iyo xal?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxallu cinda Allah. Horta haddii xal loo baahdo waa Ilaahay buu agyaalaa, kitaabkii waxaa lagu noqdaa diinta. Haddii xal loo baahdo, xalkeenuna kolley haddii loo baahan yahay in dalkeenu dal uu noqdo dal horumarsan, dal ka mid ah wadamada caalamka lagu dhiirado, lagu daydo, waxaa loo baahan yahay in dhalinyaro, bulsho, dowlad, in gacmaha laswada qabsado. Haddii taa la helo, dalkeenu wuxuu noqonayaa, ana aan hubaa inuu kaalmaha koowaad ka geli doono Afrikaad sheegaysaa, adduunkaba inuu kaalmaha koowaad ka geli doono. Waa haddii ay dowladdu usoo jeedsato, dowlad soo jeeda haddii la helo, dowlad soo jeeda oo dhiiri gelinaysa dhalinyarta haddii la helo, oo dadkeeda jecel haddii la helo, haddii wadaniyiin la helo weeyaan, wadaniyiin haddii la helo ayuunbay dalkeenu dal noqonaya. Laakiin haddii aynu noqono wada haamaan iyo dad dadka dhacaya oo boobaya, dalkeenu dal ma noqonayo ee wuxuu noqonayaa qubuuru ku dambeyn doona iyo dal laga qaxuu noqon doona. Waxaa looga cararayaana wax kale maaha dalkeena, waa dadkii unbaa iimaankiisii dilaacaya. Waxaynu u baahannahay hogaamiyaasheenu inay noqdaan dhalinyaro. Anu waxaan qabaa in hogaamiyaasheenu ay dhalinyaro noqdaan, taasaynu u baahannahay oo horumarna ku gaari karna. Maskax curdinaynu u baahannahay, maskax waxaynu u baahannahay firfircoon, maskax furfuran baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay kale dad dadkoogii jecel iyo dalkoogiiba, oo aan dadkooga iyo dalkooga naftooda u huraya, oo haddaa mushaar la-aan ugu shaqeynaya dalkoogii dadkooga, oo fii sabiilillah wax ku qabanaya loo baahan yahay. Kaasaa wadaniyad la idhaa. Dadkeenii waxaa ka maqan wadaniyad la-aantii, taana waxaa ka qayb qaadata mar walba waa dowladda. Anu waxaan leeyahay dadkan haddii la doonayo dalkan inuu dal noqdo iyo dad noqdaan bisil, waa in wadaniyiin laga dhigaa, wadanka la jeclaysiiya. Allaahuma ilaa hadday taasi dhici weydo, dadkanna waa laga wada tegi doonaa, dalkanna wuu faaruqi doonaa, dad kale inaan garanayn baa soo geli doona dalkan oo aynu ka wada carari. Waxaan kusoo gudmaanayaan kusoo gabagabeynayaa inaynu gacmaha isqabsano, dowlad iyo dad iyo bulsho iyo culamaaudiin, dhammaan dhalinyaro, waayeel, inaynu gacmaha iswada qabsanay, mid noqono. Cadowgeenu uu badan yahay. Markanaynu dowladda haysanana, dowladda dee la colmanayno, colaadi nagama dhaxayse. Dowladda waxaanu leenahay waxyaabaha ka tagtagtay un baanu u sheegsheegaynaa, waan toosinaynaa, ulun baan la yara daba taagana. Waa ninka adhigilaha aad adhiga u dirsataba waa inaad isagana dee ula sii daba taagnaata. Marka waxaanu leenahay, waxaan hambalyo u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyartii kasoo qalin jebisay sanadkan jaamacadaha dalka iyo jaamacadda Hargeysa weli iyadoo qalinjebinteeda dhicin, iyagana waanu sii hormarinayaa hambalyadooda. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga aad barateen kuwii ku anfaca dalkooga iyo dadkoogana dib u geliya Ilaahay idinka yeelo. Waxaana leeyahay dadkeena iyo dadkeena dad sacal Ilaahay ha inaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaasheeda sharafta iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Dareenka Dhallinyarada oo toddobaad kasta xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Star. Anuu wakhtigooda qaaliga uga mahad celinaya toddobaadkan dhallinyarada igala qayb qaadatay barnaamijka oo ugu horeeya Cabdirasaaq Barre Jaamac iyo Cumar Xaaji Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa wax ka barta. Toddobaadkan barnaamijkeenna Dareenka Dhallinyarada intaasi ayaynu kusoo koobaynaa. Waxaa igala qayb qaatay oo aan uga mahad celinayaa dhinaca kamarada Maxamed Xuseen Casaanyo, waa habeynta iyo iskudubaridka Maxamed Cabdi Ibraahim Caafe, iyo aanu barnaamijka idinla socodsiinayey. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.